Soo dhawaada Xudayf, waa ku salaamay Xudayf. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaah u naxariisto dadka caawa Muqdisho ku dhintay. Aniga waa nii sheegay guys, gabar baa la kufsaday, waa waray, maryaha la tuurtay, oohin balaalaaq. War kufsi iyo qarax yaa daran? Qaraxa ka sheekeeya. Gabar yar Soomaalo dhan isku wadkaani social media waa ka cararay inaa intaa soo fariisto ka sheekeeyo gabar baa la kufsaday iyo gabar baa saa loo galay iyo gabar baa cir ka dhacday iyo gabar baa la haystaa iyo maxaa looga dhigayaa? War maalin walba waxaa ku dhimata 30 30 baa loo dhintaa Soomaaliya, 30 30. Muqdisho maalin walba 20 baa ku dhimataa. Caawa sagaal qof baa dhimatay, 25 dhaawac oo weliba halis ah oo dhig loo raadinaya ka dhacay. Taasaa laga hadlo. Markii qaraxa la dhammeeyo, kufsigu waa iska dhammaanaya. Meel uu qarax yaalo, dhimasho taallo, lagu baaba'ay. Anigu ma garanayo Soomaalida. Dadka Soomaalida waa waalan yihiin. Wixii weynaabaa wax yar laga dhigi lahaa, wixii yaraana wax weyn baa laga dhigayaa. War qofka dumarka Ilaahay wuxuu u uumay inuu caabudo. Kadib waxaa loo uumay qofka dumarka, nin baa loo uumay. Taas waa inaa ogaataa. Naagta waxaa loo uumay Ilaahayda uuntay inay caabudto, kadib nin baa loo uumay. Marka gabar nin loo uumay ma caawdha ka sheekeynaynaa mise dhimasho? Dhimasha laga hadlaya. Qof markii la dilo ma soo noqonayo. Qof markuu dhinto waa si u dhintay, ma soo noqonayo. Waxaa loo baahan yahay oo la kala horreysiiyaa, waxba waxay ka xun yihiin baa laga hormariyaa. Dhimasho iyo qarax habeen walba joogto u ah in laga hadlay u baahan tahay, in Soomaaliya qaraxeeda la dhameeyo u baahan tahay. Waxa ugu horreeya qaraxa Soomaaliya maxaa laga samaynayaa? Horta qaraxa inta uu soo noqon doona, Ilaahay dadkii caawa meesha ku dhintay ha u naxariisto, ehelkoodiina samar iyo iimaan ha ka siiyo. Cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Farmaajaa dowlad u ah, Farmaajaa madaxweyne u ah. Safar 58 safar buu aaday 2 sano gudahooda. 10 safar wuxuu aaday 10 maalmood, 10 safar buu 10 maalmood aaday. Farmaajo waa waashay. Farmaajo waa joogi waayey, wuu ku ceeboobay, madaxtinimada ma awoodo. Daraad waxaa ku dhacay shil baabuur, laba nin baa watay tareen baa isku dhacay. Waa tareen baa isku dhacay waddanka Egypt mise Masar meesha u taqaanaan. Ninkii xukumay ee wasiirka u ahaa wuu is casilay. Wasiirka gaadiidka iyo hawada iyo dareemada waa is casilay. Laba tareenoo isku dhacay oo laba qof ay waday shaqaale ah oo isku dhacay oo shil ala ah min Allah ba ka imaaday oo isku dhacay, wasiirkii dhammaa waa is casilay. War wasiiradan iyo madaxa doofaar oo maalmalba qaraxa dhex jooga oo qabyaaladda dhex jooga oo doofaarada dhex jooga ma is casilaan? War haddaa wax qaban weyday, war hal qof hadday kugu dhimanayso waa inaad tirahda ma qaban karo. Qaraxa maalin walba dhacaya aan qofna is casilaynin. War lacag bay rabaan dadkan, war lacag bay uusanayaan. Haddaa arrin ka hadlana qabyaalad baa lagu caynaya. Doofaar baa ku dhashay, aarxooy maxaa kaa galay, kan maa ka hadashi. War Farmaajo is casilo. War waa tug tug dhalay, cidna waxa uma soo wado. War waxa ma qaban karo. War waddankii Kenya qaadatay, war qarax baa ka socda, war AMISOM baa u talisa, war Xalana looga taliya. War ninka Xalana iyo dhulkiisii asagoo madaxweyne ah tegi karin. Naclad ha ku dhacdo Farmaajo, naclad ha ku dhacdo Farmaajo. Meeshan waa gabay, xiisihii loo qabay waa naga dhammaaday. Wixii loo malaynayo way ka dhammaatay. Sidaa u malaynaynay waxaa la dhihi jiray saan kuugu lisay umaada hambaynin. Farmaajo waxaan kuu moodnay maada noqonin. Dhulka Allaha kula geeyo Farmaajo. Dad baa habeen walba dhimanaya, dad habeen walba baaba'aya, dad baa ciyaalkoodii meesha hooyooyinka gabla ku noqonayaan. Yaa raba inuu wiilkiisa iyo gabadhiisa ay dhimato? Yaa u baahan habeen walba in ehelkaa lagu soo inuu qarax ku dhintay? Ciidan baa daba cararayay, ciidanka daba cararaysa usoo dhaafay, gaariga isqarxiyey, rag booliisa ciidanka xoogga dalka daba cararayay waa la ogaa inuu qarxayo. Sidee u soo dhaafay ciidanka daba cararayo oo gadaashiis ka imaada gaari isqarxinayo? Maxaa soo dhaafiyey? Yaa loo sheegayaa? War dowladdaa ka dambaysa, war AMISOM baa ka dambaysa, war waxaa la dhawo isku xulufo. War nimankaa isqarxinaya Al-Shabaabka iyo nimankaa dowladda sheeganayo iyo AMISOMta iyo beesha caalamka uga wada shaqaystaan. Sidee Soomaaliya biil looga soo saartaa, lacag milyansa loogu cunaa? Waa midda keliya qaraxu ku dhaco, waa midda keliya ku wada yihiin raalli. Kama hadli karti Farmaajo. Beesha caalamka u sheegaysa haddaa ka hadashid wallaada xilka sii joogaynin. Waxaa ku wardiyay AMISOM ayagaa xabad kugu dhufanaya. Hadhowtana waxaa ku dhawaaqaynaa Al-Shabaab baa sheeganaysa inay gudishay. Yaa wax ka qaban karaa haddii beesha caalamku disho Farmaajo, Al-Shabaab ay sheegato annagaas qarxinay? Beesha caalamka yaa wax ka dhegaysanaya? Yaa wax kaa maqlaaya? Farmaajona shirki ku yahay in la isqarxiyo, qaraxaan dhaco, uu asagana madaxweyne noo sheegto, kursigaasoo calmaday. Wax kale uma jeedo, wax kale uu jeedo ma laha. Hadduu wiil Soomaaliyeed oo xalaala oo wadaniya oo madaxweyne runa ay ka tahay daacada, wuxuu ku dhawaaqi lahaa aniga ma hayo, waan iscasilay, waddankan ma hayn karo, gacanta iguma jiro. Aysa ahayn Xalanu intuu goordhuxuu yidhaha baxa.
Waxa isdilaya waa Soomaali. Kulle qaraxa waa socdaa. AMISOM waxba kaama celiso. AMISOM dhimanayso oo maanta dagaal ku jirto aan leenahay weyne waardiyanaysa oo u baahannahay ma jirto. Ayadaa baabuurteeda ku dhex jirto is ilaalinaysa, ayadaa dhufays ku jirta. AMISOM hadday baxdo, laba wiiloo Soomaaliya isdilayso ma kala xoog badna. Lacagta la qaadana maxay tahay? Maxay lacag sheegtaa? Mid la cunayo la xaarayo maahano, raashin waaye. Lacagta maqashid waa raashin. Wiilka Soomaaliya boqol boqol hala siiyo. Kii ciidanka u dagaalamaynin ha baxo, kii u dagaalamaya u baahannahay. Kaan u dagaalamaya Al-Shabaabka aad ku bir, Al-Shabaab la soo dagaalam. Lacag baa la siinaya ciidanka xoog dalka, lacag u baahan maay. Intii AMISOM la saaro, la cayriyo, dhulka laga saaro, ha la yidhaaho labada Soomaali ha isdisho. Soomaaligan Al-Shabaabka la dagaalamaayo oo dowladda sheeganaya iyo kan Al-Shabaabka ha isdila, kii u soo hara baa reerka dhaqaya. Hadday ku doodayso Al-Shabaab, annagu dalkan diin baa la rabnaa. War ani Maraykan baa joogaa, cid aan ka cabsanaya male. Dalkan diin baa la rabnaa oo diinta Islaamka ku dhaqaynaa. AMISOMna ma rabno, gaalana ma rabno. Diinta ha la qaata ay rabaan ay waddanka ku dhaqayaan. Ma gaalay la dagaalayaan mise dad muslimiin? Waxay leeyihiin sax. Ninkan hadduu gaal soo raaco xaq bay u leeyihiin inay dilaan. Soo hadday dheheen AMISOM hana laga saaro, AMISOM ma rabno, dowladda waa la heshiinaynaa, dhulkan muslim baa iskale, dad islaam baa nahanay, haye ha la qaato, AMISOM ha baxdo. AMISOM iyo Al-Shabaab, AMISOM baa xun. More than decade bay joogtaa, more than 10 years ay joogtaa. Maxay kuu qabataa? Xaggee bay xoraysay? Xaggee bay maanta xoraysay? Leeyahay AMISOM baa xoraysay oo meeshan waxay noqotay safe haven, meesha loo yaqaano. Meeshan waa meesha ugu nolosha fiican caalamka. 40,000 oo sangadhuudhiya jooga. Meel maanta la dhihi karo waa safe haven, waa meeshan, waa jannadii bay la mid tahay, waa nabadgelyo. AMISOM baa ka dhigta noo keentay. Ma jirtaa? Waa may. Maxay soo hoysay? Waa xaggee? Xamar bay imaaday, Xamar bay ku soo degtay, Xamartiiba caawa qarax ka dhacay. AMISOM maxay qabatay? War AMISOM maxay haysaa? War Ilaaha laga boqo. War dadka baaba'ay waxay u dhimanayaan AMISOM baa joogta. AMISOMta doofaar dadka naga laysay ha baxdo. Al-Shabaab haddii maanta Soomaali isku soo hortay isku qarxinayaan, yay sheeganayaan? Marka ma jirto wax jira. Ma waxaa loo baahan yahay AMISOM in dhulka laga saaro. Waxaas qarxinaya waa ayaga. Waxa Farmaajo u dhaaranaya inuu isqarxiyo oo asaga dhahay waa ku wardaynayna, haddii kale waa ku tooganayna, waa AMISOM. Qarax ma dhicin. Anu midda aaminsan, AMISOM haddii la saaro, haddii madaxweyne dhab oo xalaala jirana, AMISOM buu dagaal gelin lahaa. Ha baaba'aan. Waxay lacag ku qaataan waa dhiiggeenni, dhulkeenni iyo cashuurteenna qaataan. Ha noo dagaalamaan. Markay dhintaan kuwo kale ha lagu soo bedelo. Markay baaba'aan meesha uma jooga inay cunto cunaan, lacag free ah qaataan oo daaro waaweyn ku dhistaan Burundi iyo maxaa dhihi jiray Nairobi iyo Alsabo. Daaro waaweyn inay guryahoodii, reerkooda, ciyaalkooda ugu dhistaan ma rabno. Ee iska cunaan. 10 years wax ka badan bay joogaan, 15 years. Wallahi ciyaal baa inaan aqoonin waa maqli jiray 2011kii, 10kii, 9kii waxa maqli jiray AMISOM. Wax laga wada ma ogen, ciidan Soomaalida u malaynayay. Maantana aniga la xisaabtamaya, ma hal xabana may soo hoynin. Hal xabaa dhihi karo maanta way sameeyeen oo AMISOM ha kusii joogto ma jirto. Ninka Amerikaanka oo FBI dan deqiisa u imaanayso oo dhehayso war hadalka ku hasho uu qaldan yaa waaye. AMISOM maxay noo qabatay? Maxay noo haysaa? Maxay noo soo kordhisay? Xaggee bay xoraysay? Muqdisho qarax ba caawa ka dhacay, berrina waa ka dhacaya. Sundaydii baa nii soo sheegay. War Khamiista, war reer Muqdishow isku sheergareeya. War Khamiista waa lii soo sheegay. War waa la qarinayaa, war waa la qarinayaa, war qarax baa dhacaya, dhowr meel buu ka dhici doonaa. Waa aniga nii soo sheergareeya. Sundaydii baa qoray, maalintii Axaddeed baa nii qoray inuu qarax caawa dhacayo. Qarax inuu caawa dhacayo waa nii soo sheegay. Waa haddii lagu waana qaadanayo, waa haddii lagu waana qaadanayo, waa haddii warkayga la maqlaayo. Gabarta yirista ee Gaalkacyo lagu kufsada wax yirista ka soo qaadanaya. Isbuucaana kama hadlin, Soomaalo dhan baa ka hadashay. Inaan dhex gala ma rabin, laakiinse hal waxaan baan ii sheegaya: 24 kufsi baa waxay ka dhacday Qardho, Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo. Waa 24 bishan maantay dhammaanayso ee 28-ka beriya. 24 28 u qaybi, waxay la mid tahay maalin walbeeto in gabar la kufsado. Maalin walba in gabar la kufsaday la mid tahay. Ma middaa TV ku arteen baa la oynaysaan, la qaylinaysaan, mise waa waxa ka jira gobollada Puntland baa ka hadlaynaa? Maalin walba gabar gabar ka ficna, kulli hooyaa wada dhashay, 9 bilood baa lagu dhisay, kulli muslim bay yihiin. Maalin walba kufsi baa ka dhaca. 2300 baa 2018kii la kufsaday oo gabdhood. 2000 markaa maqashaan hal hal xabaa laga maqlaa.
Oo xabad baa lagu dhiftay, waa la gowracay, shan wiil baa iskugu tagtay keliya lagu maqla, inta kale lama maqlo. Ninkii gabarta soo tuuray oo Gaalkacyo soo tuuray gaariga markay meydka ahayd soo dhigay guriga hortigiisa, ninkuu ahaa baa nii sheegayaa. Waa nimanka gaalada u shaqeeya ee loo yaqaano Puntlandka, loo yaqaano dadka waxay fiiriyaan xaquuqul insaanka dumarka bay fiiriyaan. Asagaa wuxuu u diray gruubkaas, wuxuu u diray asaga waa ninka xukuma in gabarta la kufsado siday lacag meesha caalamka uga dilaan. Puntland kufsigii weli waa ka jiraa, saan buu uga jiraa. Waa ninka xukuma xuquuqul insaanka ee dumarka Puntland ayaa gaarigiisa ku soo tuuray oo ka soo qaaday wiilasha gurigooda si social media ay u gasho ee hawsha u ballaarato uu lacag ku qaato. Gaariga tarkiisaa nii soo dhigeen, taas ogaada haddiina ogeyn, taa ku talagala u sheergareeya. Waa wax loogu talagalay saraakiisha Puntland iyo wasiirada iyo madaxda Puntland, Maxamuud Salebaan, kulli shirka ku yihiin inay lacag ka soo gasho, saa u soo gasho. Halkaa gabar la dilo, la silac dilo, la kufsado, kabacdi lasoo tuuro, lacag siday ugu helaan. Waa lacag kaloo meesha ka soo galaysa. Maanta waxay maraysaa meesha ugu kalso 100% waa ku guulaysteen. Mishinkii la dhigay waa lagu socday, gabadhaa yiristaa lagu fuliyey dhimashadeeda iyo kursigeeda iyo waxay soo maray. Waxaa uga weyn lacagta ay qaadan doonaan oo u soo dhacayso bilaha soo socdo. Qaraxa iyo kufsiga yaa weyn? Qaraxa weyn. Han ka hadallo kufsiga, waa dhammaan doonaa. Waxa isqarxinaya iyo waxa soo abaabulaya ayaa kufsiga ka dambeeya oo samaynayo. Maska haddaan madaxa laga dilin wax kaleeta lagama qaban karo. Madaxa wuxuu yaallaa waa qaraxa, waa AMISOM, waa gaalada, waa dadkan u soo hoyday inay Soomaaliya dhacaan. Kabacdi kufsiga waa dhammaanayaa. Kulli way isku xiran yihiin, kulli lacag baa lagu qaataa, kulli hal meel bay ka soo baxaan. Qofka haddaa maqashid, war qofka haddaa maqashid kansar buu qabaa, wuxuu uga dhacaa caloosha. Caloosha haddaa kilin garaysid cudur oo dhan waa kaa baxaya. Haddaa maqashid qofka sokor buu qabaa, dhiikar buu qabaa, cagaarsoo buu qabaa, cudur walbuu qabaa, kulli laguu sheego waa hal cudur, waana calooshuu ku jira. Calooshaa iska kilin garee. Haddaadan qaraxan iyo dhimashadan iyo balaayadaada dhammaystirin, kufsigan iyo waxoo dhan waa iswataan, waa hal xabo, hal meel bay ka soo baxaan, hal meel baa laga soo abaabulaa, hal meel baa lacagta akoonka lagu soo shubaa. Aad baa u mahadsantihiin. Shaqa ku jira keliya waxaa usoo galay inaan u tacsiyey dadka caawa ku dhintay Muqdisho. Alla ya raxman raxim, intii dhimatay, inta nool oo dhaawaca Ilaahay inuu u sahlo. Waxaan uga barya Ilaahay deg deg inuu ku caafimaadiyo. Wax u maqan ma jiraan. Farmaajo madaxweyne u ah. Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay Soomaaliya mid ha ka dhigo. Cadowga Soomaaliyana waa madaxweyne walba oo lasoo doorto. Markaan isdhaahna ninkan asaga ugu sarreeya Soomaali ugu fiican isku keeni doona, kala fogeeya, beesha caalamka naga raaca iyo kursigiisa loo sheego. Qof walba markuu kursiga uu ku fariisto dhegta waxa loogu sheegaa kursigaaga ma rabtaa. Beesha caalamka ee awoodda ku leh ee 30-ka sano Soomaaliya milyan dheerka ku noqday baa waxay yidhahaan waa gudiri karaa, waa ku cayrin karaa, annagaa ku maamulna, waxayaga aan u baahannahay ku shaqee. Haddii kale maawey oo haawey. Waa inta keliya Farmaajo loo sheegay oo isku bedelay. Farmaajaha dooranay ma aha, waa Farmaajo beesha caalamka naga doortay una shaqeeyay. Keliya waxay mudan tahay inuu iscasilo. Hawshii loo diray waa qabsan waaye. Aad baa u mahadsantihiin.